Boqolaal ciidamaha oo taageersan beesha Samaroon ayaa goordhow waxay galeen magaalooyinka Saylac iyo Boorame. Milatariga Somaliland oo bannaanka magaalada kula dagaalamaya ciidanka beesha Samaroon. Suldaankii guud ee beesha Samaroon oo amar degdega bixiyey. Beesha Ciise oo sheegtay in beesha Samaroon aysan soo geli karin magaalada Saylac. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey Saylac iyo Boorame oo gaartay halkii ugu sarreeyey. Golaha wasiirada Somaliland oo goordhow war degdega soo saaraya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kuu soo gudbin doonaa. 48-dii saace lasoo dhaafay xaalad cakirnaan ah tii ugu darneyd ayaa laga soo warinayaa bartamaha magaalada Boorame, halkaas oo rasaas ay fureen ciidanka Somaliland ay ku dhinteen ku dhowaad 17 ruux oo shacab ahaa, kuwaas oo mudaharaad xoogan ka dhigayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba muxuu salka ku hayaa mudaharaadkan dhimashada intaa la eg sababay? Yaase ka dambeeya mudaharaadkan? Wuxuu salka ku hayaa, waxa ay diidan yihiin dadka reer Boorame in magaalada Saylac lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise oo Somaliland ay tiri ha la soo bandhigo.
Iyo meydkaad kala aasanayseen, adeer, horta meydka soo wada aasta, markaasaad dhulka Ciise u kala sheegaysaan. Ciise hortiin buu samaystay xeer iyo dhaqan meydka ma kala aasto. Hadday nagu yaraatay meesha yareedood meydka qabriyadda aad iibinayseeni, adeer, cidba kuma diidanayn, waad iskaga aasan lahayd. Adaa nabadii diidee ku raaxayso liinka kaaraha.
Waayahay, qoran baan u dhiibaya. Qoranay, soo dhowow.
Waan salaamay Jiro dhammaan.
Waa kaa qaday walaale, calaykum salaam.
Horta Daljir baan hadalkiisii ku qoslayoo wuxuu xoqanayaa hadda kaarkii victimka. Wuxuu rabaa inuu Soomaali isku keeno ummadii oo dhan. Markuu soo xasuuqay intii hore, maxaad waxaa uga talin weyday, Daljirow? Ummad baad soo xasuuqdeen, fartaa doontaad qorteen, waxaad doontaad samayseen. Haddana Soomaali baan isku soo dhaweyneynaa iyo kaar victima. Jirow, saacaddu waxaan jeedaa Daljirow, saacaddu way idinka dhacday. Hadda waxaad geysateen baa laydinka jarayaa. Ma jirto wax Soomaali la isku ururinaya. Sheekaday Soomaali sa ay u kala firdhatay bay u kala firdhanaysaa. Hadday isku imanaysana si hagaagsan bay iskugu imanaysaa. Maaha sidan loo kala xoog weyn yahay loo nool yahay. Si nidaam dawliya oo hagaag Somaliland baad tiraadeen, saa doontaan baad u dhaqanteen. Intaayoo sano ayaa nabad laydinkula joogay, wax dhiba laydinkama soo sheegan. Ciise wax dhiba ma ka sheeganaysaan intaay Somaliland dhisnayd? Hal maalin calan buluu iyo xataa ma kor ma u taagay? Meel ma ka soo jeesto? Wax dhiba ma idinku sameeyey? Waa maya. Maanta maxaa ka keenay? Maxaa keenay inuu karkaro? Dee idinkaa ka keenay. In badan oo nidaam dawliya la ilaaliyo waa ilaaliyey, laakiinse waad ka keensateen maanta. Dee libaax jeefay waad isku taataabateene. Wabilaahi towfiiq weeyaan. Waa tii lagu kala ordayay ama waa tii ay Somaliland hadday jirtaba ay Somaliland hagaagsan oo nidaamsan ku noqonaysay oo dowlad hagaagsan laga soo dhisay. Ma fahanteen? Raggan aad u tagteen eed ka tiraadeen qoryaha dhiga, ee inta halkaa idiin soo fadhiisteen idinka yidhi ha annagu qoryaha waan dhigaynaa. Ciise wuu niga diiday. Dee Daljirow, dadka runta u sheeg. Ciise wuxuu ku yidhi anu qori ma dhigayo, qorigaygoon dhigo aakhiroon tagaa ka dhow buu ku yidhi. Sabtidana markaasuu wasiirkii arrimaha gudahana halkaa lasoo fadhiistay hanjabo, uu yidhi qofkii qoriga dhigi waayeba maxaa la dhahdaa waa la dilayaa oo dowladda ayaa amnigiina ilaalinaysa yidhi. Marka walaal, sabtidana ballan baa laleeyahay in odayaasha Ciise ay la kulmaan, uu la kulmo wasiirka arrimaha guduhu. Hadalka cad ee laydin siin doonana wuxuu yahay in qori la dhigayn. Imika waan iisii sheegaya, dhigay fadh, qori in la dhigayn ilaa guban state lagaga dhawaaqo oo guban state la goosto. Waayo waa nini soo ilaaliyey nidaam dowliya, waa la soo ilaaliyey. Hadda dee way kala firdhatay haddii toole wax laga qaban karaa male. Waxaad diidaysiin inay Xuutiyiin uu Ciise gacanta uga galo ama uu Xuutiyiin uu garab ka dhigto. Israa'iilna waad ogashiinaa meesha keentiin. Bal caqligaa isla eg. Israa'iil waxa keenay
Waa waxyaabaha la yaabka, waa waxyaabaha la yaab kale wallahi.
Haa, waxa iga yaabiyey Israel yaa keenay? Yaa Soomaali maanta fitnadaa iyo problemkaa yaa dhan yaa dhex keenay? Soo idinka ma maxaa noo diiday marka annagu inaan Xuutiyiin u tagno?
Walaala nahay bay leeyihiin bay Xuutiyiinta waa wada nimanka la yidhahdo Israa'iil waa wada dhalna bay leeyihiin.
Hay,
Waa walaalaha iyaga Isaaq leeyihiin, Xuutiyiintuna waxaa la leeyahay waa wax xun. Iska ilaaliya.
Waa waxun.
Hadda waa ragga islaamka, laa ilaha illa
Marka walaal
Ha ina Ina maahma inaad Xuutiyiintu waa niman Shiica ah oo mataqaanaa malaha islaamku maad kala aqoon.
Maxamed rasuulullah dhah.
Ma Yuhuuddaa ka dhow marka?
Waa nimankii rasuulkii iyo Ambiyadii. May Ambiyada caayi jiray.
Yuhuudda miyaa ka dhow?
Waa nimanka, waa niman reer Bini Israa'iil oo Ilaahay fadilo, ambiyadu kasoo bixi jireen, soo maha reer Bini Israa'iil Dadka
Haye, muudgal, muudgal.
Ha dhamaysa gabadha moodi raga.
Mahadsantahay. Reer
Caqligii doorka waa noocaas, saas doonaya inay dad u taliyaan.
Of course, nuucadahaasoo meedhan baa doone. Waxay hadda geysteen maad ogtihiin? Maxaa la dhahdaa, Israel dunida halkay maanta ka taagan tahay maad ogtihiin? 50,000 oo milyan oo caruura oo dumar u badan ayuu dilay, waxa iyo xasuuq u geystay. Yacni wuxuu yahay qof la doondoonaya adduunka oo dhan. Xuutigu ma waxaasuu sameeyey? Ma sameyn dee. Xuutigu keliya diintan ku kala duwanaano, waxyaabo badan oo madhabyo ah aan kala qaadano, taasna dee iyakay u taalaa, laakiinse wax dembiyuu sameeyey ma jirto. Keliya dalkiisuu difaacday. Islaam oo dhan oo maanta Falastiin wixii ka dhacaya laga aamusay ayuu Xuuti intuu sare joogsaday yidhi anagaa uu laabta u qaraacday, uu ka fadhiisiiyey maanta, maxaa la dhahdaye, Israel iyo Maraykanba. Xuuti way ka baqaan, iyagaasaa uga gariira. Marka walaalayaal, Xuutigu wuxuu doonaba ha ahaadee, waa nin xaqudirira oo Falastiinna garab siiyey, halkuu islaamkii sunnigii hal mid oo difaacaa laga waayey. Annagu Xuuti haddaan u tagnay haddii kaleba, walaal, taladeedu waan goosanay. Hadda waxba kaarfigta maha noo xoqanina, waa tuuleed. Sheekadaasi saacaddaa ka dhacday ho qoryo uu Ciise dhigayana ma jirto. Ciddii kale ee qori dhigid idinka qaabilaysaana dee iyadoo taalla, annaga waxba nagama gelin. Taasi waa taas.
Xiniyay doonto xiniyo.
Haa, maytaas way caddahayba. Sabtida marka uu wasiirku u tagana hadalkaas oo cad baa la siinayaa. Uu sii hanjabaya, waan arkaynay macal hanjabaadiisa, waa loo jeedaa. Hadda lagama jawaabaye, sabtida markuu kulanku dhaco kadib baa looga jawaabaya. Kolleyna halkaa beentii uu la soo fadhiisanaya waa la soo fadhiisan doonaa. Waxaan dhinacan kale ee Soomaaliya haddaan tagno, waxaad sheegayseen Xasan Sheekh. Dad badan baan arkayo Xasan Sheekh difaaciya. Maalinkii ugu horreysay jirow inaad garanaysid mooyaane la siiyey ictiraafka Somaliland Israel siisay, anigu si cad baan kaaga yidhi Xasan Sheekh waan ka shakisan yahay, laakiin intiina badan waad yara aamusteenoo waxaad islahaydeen maybe igumaad raacsanayn dee fikirkayga. Laakiin hadda waa caddaatay, hadda waa idin caddaatay Xasan Sheekh waxaanoo dhan intuu isagu ka dambeeyo. Maanta u dambeysay ninkii ay Sacuudigu doodoonayay ee kasoo ka yimiday Yaman, waa ka lagu haysto inuu ka baxay Soomaaliya. Waad ogtihiin baan u malayn. Somaliland buu yimiday baa layidhi, kadibna Soomaaliya uu ka baxo, diyaarad baa lagaga qaaday. Marka Xasan Sheekh maba ogaba hawadan, isagu kontaroolka hawada ma haya miya? Shalay baan arkaynay oo beeni laga sheegayo oo diyaaraddu waxay timiday, maxaa la dhahdaayay, keentay wasiirkii arrimaha gudaha ee Israel, waxay ka degtay Addis, bacdeen bay soo duushay oo waxay timiday Somaliland. Oo no, wax ayay soo duushay ma jirtay, waa wuxuu ogaa, kas buuna u sameeyey. Haddana ma waxa loo xaqay kaar kale oo muu ogeyna de muxuu madaxweyne ka yahay marka? Meesha muxuu ka qabanaya? Maa madaxweyne aan ahay buu u dhimanaya. Waxaana oo dhan isaga ka dambeeya, filinka oo dhan isaga ka dambeeya. Somalilandna inay go'do isagaa ogol, asagaa la ogol in ay go'do, inay Israel raacdo. Waxaweyaan dhaha la iska qaban, waxaweyaan qabiil lagu difaacin, wixii runaa laga hadlo. Marka waa kaa dee, anuu intaasaan igaga baxay.
Haa, wax yar ma qaataa?
Ha sidaa sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Laba qodob baan, calaykum salaam waraxmatullah, yaan ka hadlayo. Midna waa
Islaamaya dhammaantiin waa islaamaya, dhammaantiin waa islaamaya.
Midna waxa weeyaan xagga Soomaaliya guud, midna waxa weeyaan xaggan gobolka Awdal iyo Awrihii hadda laga hadlayay. Haddaan xagga Soomaaliya ku horeeyo, niow Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu dana ummad Soomaaliyeed oo ay ku foolan yihiin oo ama isu keen ha noqoto ama inta koonfur joogta midaynteeda ha noqoto oo ay ka shaqeynayaan horta ma jirto. Waa nimanka WFP da garanaysaa wixii lagu caawinayay dadka shacabka Soomaaliyeed gaajaysan, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay caawinayeen, bakhaaradoodii dowladda jabsanaysa weeye.
Ayadoo weli marxaladda
Saas waa cay, inaga daa. Soomaali cay ku tahay, inaga daa. Waana duniduna wayna dhegeysanaysaa, inaga daa.
Okay.
Waa ceebteena dibadda soo saarna.
Neo mud yara gal dee.
Waaye marxaladda macnaheedu waxaan ka hadlayaa marxaladda lagu jiro
Mud yara gal neo, waa laga hadlayaa ceeb ceeb leeyahay.
Wixii ceeba jiir u dayeynaan, wixii dhiidhiyaynaan ila weyn wada qabnaa ka daaye.
iyo
Dal jiro, dal jiro, inaad mud yara gal dee, ma garanayo wax ka hadlaysid.
Maye.
Waxaa garan mayne.
Maya, macnaheedu marxaladda lagu jiro iyo
Waa la jabsaday ma been baa waa la qaadayo adeerkiisibi.
Waxaa lasoo dhigay beeshiiska Qaramada Midoobay lasoo geliyey, wax qarsoon ma ahayn. Macnaheedu marxaladda lagu jiro
Lagu caawinayo u baahan oo meelahan ceelasha biyaha iyo meelaha jooga shaydaanka iska naaro, ceebteena qariya.
War dal jiro, bal saaxib mud yara gal dee, miyaadna waalisaa? Adaa ceebta maanta ceeb noo sheegayaba, adaa ceebaysanoo yuhuud noqday.
Marka Waxaan ka hadlayaa macnihii xilliga lagu jiro ee wadanka la rabay midayntiisa iyo barnaamijkiisa laga hadlayay, ee wadanka lagu soo duulay, ee lagu soo xadgudbay, ee magarasa madax banaanidiisii iyo ee la rabay in laisu geeyo, ee koonfurtii xataa oo laisu keeni la'yahay, iska daa waqooyi in la raadiyey, ee dowladda waxaa ku mashquulsan weeye. Dowladda waxa weeyaan ninkii la raadinayo ee hadda kii gabadhu ka hadlaysay ee dowladda Sacuudiga ee dagaalka Soomaaliya ugu jirta ay raadinaysay, ee saaxiibka keliya ee Soomaaliya haysata ah, isaguna barnaamijka kala goyntii ka shaqeynayay ee systemka Imaaraadka la socday, intuu Berbere laga soo qaaday oo Berbere la keenay oo Muqdisho la keenay oo taransi ku ahaaday oo Muqdisho laga qaaday. Dowladda intaa kantarooli weyda ama qaban weyda ama hakin weyda ama weeyaan. Marka dowladda Xasan Sheekh in la dhaho midnimay ka shaqaynaysaa iyo dana ummad Soomaaliyeed bay ka shaqaynaysaa horta maaha. Hadduu marka Xasan Sheekh saa yahay, dadkii Soomaaliyeed maxaa la gudbaan? Ma waxaa la gudbaan inay dhahaan dowladdii Soomaaliya saa samaynaysa, annagana qof kasta suu doona ha yeelo? Maya. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, Xasan Sheekh barri buu tegaya xukuumaddiisu, waxa soo haray waa ummadda Soomaaliyeed iyo waddankeedii. Ninkan xilkiisuna 3 bilood baa ka dhiman. Inaan la dhihin Xasan baa waxaa sameeye, qof kastow wixii kale waxaad hadlayn karta hadle in la dhaho ma aha. Inay Puntland dhahdo ma aha waan Somaliland waan fasaxna, waan aqoonsanay, maadaama Xasan Sheekh waxa samaynayo. Inay Jubbaland dhahdo ma aha, inay qolo kale dhahdo ma aha. Waa in isaga gacanta qaabkii looga qaban lahaa laga wada tashaday ahayd. Arrinta marka Somaliland Awdal waa horta waa qaab yar triangle oo saddex qabiil oo meesha wada degan oo Somaliland ka wada tirsan. Dee maray kala baxeen ma aqaana, laakiin hadda ka wada tirsan yaa horta meeshaas yaa ka jirta. Saddexa qabiila laba qabiila waxa weeyaan Samaroon iyo Ciise iyo dee waxaan ka hadlayaa Isaaq.
Waa kuwee?
Ha, waa nin Isaaq ayuu gaadhay.
Ha, may uka waxba ma
Hadalkayga meel ugu yaala.
Waan soo gabagabeynaya, sug maye. Dee Isaaq dowladdii bay wataan soo maa? Dowladdii bay hogaaminayaan, matalayaan soo maa?
Qodob qarxinayna.
Marka Ha, marka labadan qabiila kale
Dhamiilo waa ku dhiibayaa ku soo gaadhay.
Labadan qabiil magaranaysaa, Samaroon iyo Ciise, dee dowladnimadii Somaliland inay dowladda wax ka sheeganayaan, leeyihiin dowladnimada Somaliland baan wax ka sheeganaynaa iyo maamulka Somaliland hawshiisa, iyo inay nimanka sida Dhulbahanta leeyihiin isteediyaan rabnaa inaan noqono. Horta labadaas midna way kusoo aadi laayihiin ayagana. Labadaas hal arrin bay ku samayn lahaayeen sidii magaranaysaa Dhulbahantaha iyo magaranaysaa Warsangelida say u heshiiyeen oo kale. Hadday u heshiiyaan ay dhahaan annagu state baan noqonaynaa, saa horta waxay ugu suurtageli kartaa. Haddii ay dowlad baan ka tirsannahay Somaliland la dhaho, laakiin waxbaan ka tabanaynaa ay leeyihiinna, ayaduna waxbay ugu suurtoobi kartaa. Laakiin Awdal State baa gaar noqon, maxaa la dhahaa, Guban Statena waa gaar, wasiirka arrimaha gudahana waan ka cabanaynaa oo dowladda Somaliland matalaya. Horta wax isqabanaya ma aha. Micnihii waxaan ka wadaa in statekii mana diidana mana ku jiraan. Cabashadoodu ma stateka u gudbinayaan mise gaar baan ka nahay leeyihin? Waxoodu wax cad ma ah. Waa in badan baan dhadhegaystay qolalka ay ku jiraan oo aan damcay inaan yar taxliiliyo oo aan meel aan kasoo gelagaran waayo. Sababtoo ah
Hadda ma kaaga jawaabnaa, walaal?
Haa, ka jawaab.
Bay hadalka ma.